Ay naga xigaan maalmo kooban waxa uu sanad ka soo wareegayaa markii xilka madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo arrimaha amniga. Dagaalka Al-Shabaab ee kula jirta dowladdana waxa uu tilmaamay inuu ku adkaan doono. Waxa uu sidoo kale dadweynaha u sheegay inuu hirgelin doono siyaasad xasilan uu halkadhig uga dhigay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dhaqaalaha ayuu sidoo kale ballan qaaday inuu wax ka qaban doono oo la horumarin doono. Haddaba sanad kadib maxaa ka fulay ballamihii madaxweynaha Soomaaliya? Weydiimahaasi iyo kuwo kale ayaan ku gorfayn doonaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan idila socodsiin doono anigoo ah Cabdilcasiis Barrow oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa igala qaybgalaya Xuseen Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Gaagaale oo ah siyaasi horey uga soo mid noqday baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Haadi oo ah aqoon-yahan bartay siyaasadda oo ka faallooda Geeska Afrika, iyo Cabdulqaadir Barnaamij oo ah qoraa iyo falanqeeye wax ka qoray siyaasadda dalka. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Gaagaale. Gaagaale, xildhibaan horena waad ahayd oo siyaasi Soomaaliya joogana waa tahay. Sanadkii dowladda Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda jooga oo xafiiska joogay, markaad ka fiiriso xilliyadii uu kambeynka ku jira madaxweynaha, waxyaabihii uu ballan qaaday iyo sanadkaas waxay qabsoomay, maxaad ka tilmaami kartaa xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka?
Bismillahi, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacd. Runtii horta waxaan ka tilmaami karaa oo aada u fiican amniga Muqdisho oo la dhihi karo sanadkan wax badan ayaa laga qabtay, weliba Ramadaankii oo kale, lana tilmaami karo ciidankii hore ee booliiska ahaa oo laga soo wareejiyey nabad sugidda inuu maaragtay dib tababar ugu celiyey, ciidan cusubna oo keenay. Ciidankaas waxaa lagu tilmaami karaa waa ciidankii ugu dil badnaa ee soo mara ciidamada booliiska oo dadka bajaajleyda iyo shacabka dili jiray, waxayna kasoo wareegeen marka hore nabad sugidda. Marka ciidan akhlaaq leh, tababar fiican leh ayuu keenay. Taas horta waa lagu tilmaami karaa. Waxaa kaloo la tilmaami karaa dagaalkii Al-Shabaab waa bilowday, laakiin aada looma qiyaasi karo dhanka u dhici doono oo xilliga dhammaadkiisa. Kaas marka waxaan dhihi karaa waa wakti hore in aada loo saadaaliyo. Xagga siyaasadda waxaan ayadana tilmaami karaa dan in uu weli khilaafkii u taagan yahay oo aan laga gudbin. Soomaali heshiis ah, dunidan heshiiska la ah lagama gudbin, oo maamul goboleedyada iyo dowladdu sidii la rabay iskulama socdaan. Marka taasna waa tilmaami karaa. Marka xagga siyaasadda taasaan u tilmaami karaa. Dhaqaalaha de dowladdu dagaal ay ku jirtaa. Marka maadaama ay dagaal gashay, dhaqaale dowlad dagaal ku jirtaa dhaqaalaheedu ismaba kabi karaba.
Waxaan rabaa qodobka aad tiri dagaalka Al-Shabaab weli lama saadaalin karo, laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso dowladda Xasan Sheekh waxaad moodaa dhul badan oo gacanta Shabaab ku jira inay la wareegtay oo ku yaala maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Taa miyaanay saadaal bixin karin?
Wel, horta runtii sida marka dhankaa loo fiiriyo dagaal laba gobol ayaa, laba state ayaa dagaalka xoog uga socdaa. Waxay ahayd inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug si hal mara uu ka bilowdo. Taasuna waxay suurtageli lahayd nimanku inayna isku gurman oo mobile team aysan noqon, hadba meel ayna culays ka saarin. Waxaad moodaa labada state oo kale weli dagaalka inuuna ka bilaaban. Markii labadaas lagu heeqdo inay kuwaanu ka bilowdaanne, ayaga ayay ruux dheeraysi u tahay. Marka waxaad moodaa dagaalka inuuna isla socon, sidaas ayaan dhihi karaa. Maadaama uuna isla soconne, waa ugu yaraan waqti dheer uu galay la gelinaya oo lama soo gebangebayn karo. Waqti dheer markii la galane waxaan saadaalin karnaa oo in jabhad iyo dowlad ay jabhaddu maaragtay fursadaheedu badnaan ka doono. Jabhad waa in waqtiga la gaabiyo, awoodana hal mar la saaro, dagaalkana la dheereeyo, oo macnaha meelo badan laga bilaabo ayaa looga adkaan karaa. Laakiin haddii maalinba meel ayadaa kusii awood yeelanaysa, sidaasaan u arkaa.
Axmed Cabdi Haadi, haddii aan dhinacaada u imaado, waxaa la yidhahdaa dowladda sanadka ugu horeeya ee xafiiska joogto ayaa laga saadaalin karaa inta sano ay shaqeynayso waxay qaban karto. Sanadka madaxweyne Xasan Sheekh oo xafiiska joogo Waxyaabihii la filayay inuu qabto ma kula tahay inuu qabtay?
Cabdicasiis, horta aad umahadsan tahay. Waa sax dooda, maxaa la yidhaahdaa, statementkaad ku bilowday oo ahaa in dowladda lagu qiimeeyo sanad koobaad ama 100-ka maalmood ee hore. Ninkii caanka ahaa oo buwaagta qori jiray oo siyaasadda Machiavelli wuxuu yidhi marka uu la talinayay ninka siyaasiga ama boqorka, bilowgaaga si fiican hawshiisa uga toosi, marka dadku xitaa markaas ay kaa cabsanayaan oo kugu hayaan maaragtay sheeg haybad, hadalkaagu soconayaa, siyaasadaha ay soconayaan, dowladdaadu ay soconayso, waxyaabahaad rabtay aad qabatan inaad qaban karto. Dowladda marka haddaan qiimeyn halka sano, waxaan ku bilaabaynaa amniga ayaan ku bilaabaynaa. Soomaaliya boogta ugu weyn ee ku taalla oo 30-kii sano ugu dambeysay ku taalla iyo ka horba, dadkan waxaan ku jira aaminsan amniga Soomaaliya iyo dhibkeeda inuusan 91-dii soo bilaaban, uu ka horreeyey. Xasan markuu yimid wuxuu ku talagalay inuu bal horta ayada ka bilaabo. Marka Augustaba wuxuu bilaabay Hirshabeelle iyo Galmudug inuu dagaalo ka dhana Al-Shabaab uu ka bilaabo, qabiiladii iyo dadkii deegaanka uu kiciyo. Markii koobaadna taariikhda hadda inta 2006-dii laga soo bilaabo oo Soomaaliya ciidankeeda dib internationalsku ay caawinada ugu bilaabeen, in ciidamada Soomaaliya oo lugta ku socdo keligood ah dusha waa laga taageerayay inay Al-Shabaab ay isqaabilaan oo ay la dagaalamaan ayagoo dadkii deegaanka taageero ka helay. Sidoo kale wuxuu sameeyey amniga magaalada Muqdisho muddadii hore oo hadda 6-dii bilood ugu horreysay ama 8-dii bilood ugu horreysay dadaal badan muusan gelin ama waqti badan lama gelinin, laakiin hadda rabadaankii sidii loo gaaray ciidamadii looga keenay Uganda isbedel weyn ayaa yimid. Askartii xaafadihii aan la mari karin oo dadku ciyaal weerada ay ka shaqeynayeen, dilalkii badnaa ee magaalada ka socday, arrimihii o dhan waa joogsadeen. Amniga niyaddu u hayo iyo waqtigu gelinayay, dadaalku gelinayay marka loo fiiriyo, madaxweynaha waxaa la siin karaa credit ama waxa loo yaqaano isheeg in la yiraahdo haddii 10 lagu qiimeynayo amniga, 7 ka mid ah wuu geliyey. Dooda waa iska jiraan ahaa amniga, dad khubaro ahaa iyo dad kala duwanaanshaha dadka ka qaybgalay iyo dadka sida loo dooranay asaga keligii baa waday, dooda noocaasa waa jiraan. Laakiin si guud markii loo fiiriyo niyadiisa wanaagsan, Al-Shabaab buu dhul aada u tiro badan oo Galmudug iyo Hirshabelle ka xoreeyey. Haddana ciidamadii wadamada safafka horaa shir galay. Waxaa la rajeynayaa in guluf kale cusub lagu qaado magaalooyin, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedyada la yidhaahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo liberation waxa la yihahda ama xoreyn ka dhanaa meelaha Al-Shabaab haystaan in lagu soo gabagabay. Arrintaasa waxay tahay dowlad dhiska Soomaaliya marka laga hadlayo ama state building waxa la yihahdo qeybta ugu muhiimsan oo ahaa in dalku xuduudihiisi inuu tago, kala dambeyntiina uu soo celiyo, law and orderkiina meeshii lagu soo celiyo, jantaarogana meesha ay ka baxdo. Markaan waxaan is leeyahay madaxweynaha lagu taageero shaqo fiican uu ka qabtay amniga. Arrinta la xiriirta arrinta siyaasadda ay soo hadhay, arrinta siyaasadda cilado badanaa ka jira. Dadka saameynta kule keliyaha maamul goboleedyada ma aha, oo hadda maamul goboleedyada halka maamula dhinac u baxay waa Puntland. Dooda Puntland marka la fiiriyo, dooda federaalka markii la fiiriyan, waxaa laga yaabaa xitaa dooda federaalka inay gar yeelato, taas doodaydu ma. Laakiin madaxweynaha meeshay ka jaban tahay doodii siyaasadda waxa weyaan ama ficilkii siyaasaddu ka jaban yahay. Dalkan dhibaato weyna loo soo maray, nin oo rabay inuu keligii wax isku qaato, keligii taliska muddo lala soo halgamay. Markii isaga xukunka ku guuleystay, dadkii mucaaradka la ahaa oo xisbiyada kala duwan ka socday xukunkii waxaa muuse ka siin dhammaan. Hadda la socoto portfolios kala duwan ee dowladdan ay ku dhisan tahay waa tiimkiisii keliya. Marka horta dhinacaas ciladaa ka jirto inclusivity waxa la yihahda ama in uu dadkii la soo halgamay oo dee siyaasadda Soomaaliya dadku si guud ayay hal wad u qaadeen, Farmaajo tiimkiisna hal wad ay qaadeen, dadkii inuu ka qaybgeliya oo golaha wasiir inuu ka qaybgeliyo, agaasimayaasha dadku magacaabayo, saasayna ku qurux badneed. Horta masalada madaxweynuhu waa dhaaftay. Waxaa kaloo dhaafay kriteriyada uu dadka asaga hadda uu xilalka siiyo ku qaadanayaan, hanaanku wax ku xulanaya ayada nafteedana dooda ayaa kale.
Hanaanka wax ku xulanaya dowla jeeda.
Dadka tusaale kale maxaa ku xulanaysaa hebel oo hebel oga tagtay? Qabaa'ilkiisu wuxuu ugu qaybiya ayaga naftooda. Waa dood. Qabiilaha wuxuu siiyey nambare aada u tiro badan oo agaasimayaal ahaa, meelo muhiim ahoo waxa weyaan xasaasi u dhiibay. Qabiilana systemkii ma ka dhex muuqdaan oo kuma jiraan. Soomaaliya saa la socoto systemkeedu axsaab siyaasi ah iyo maxaa la yidhaha xadaarad kuma dhisna, qabaa'il ay ku dhiseen. Marka ayada nafteeda waxaa laga yaabaa arrintaas booga kale oo cusub inay kiciso. Ciladaas waa jirtaan.
Cabdulqaadir, waxaan rabaa markaan dhinacaada soo fiiriyo, waxaad moodaa aragtida siyaasadda iyo qaabka uu madaxweynuhu u wajahay ayay dhinacyo kala duwan ka fiirinaya. Bal waxaan rabaa aragtidaada sanadkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogay maxaa lagu qiimeyn karaad leedahay oo isbedela oo Soomaalidu ay taaban karaan oo la hayaa?
Muddadii sanadka ahayd uu Madaxweyne Xasan Sheekh xilka hayay, runtii wax badan ayaa u qabsoomay. Sida saaxiibaday xildhibaanka iyo brofesorku ay sheegeen, dhinaca ammaanka guulo waaweyn ayaa laga keenay. Waxaa ugu muhiimsan dib xureynta deegaano aad u fara badan, ilaa 80 deegaan ayaa la xoreeyey. Dhul aad iyo aad u fara badan ayaa gacanta dowladda kusoo laabtay, oo runtii markaan hadda joogno iyo doorashadii markay socotay runtii ah mucjizo u eg oo aanan runtii shacabkii oo kacay iyo ciidankii xoogga dalkaoo si fiican u garab galay, runtii guulo waaweyn laga keenay, oo hadda inta badan bariga gobolka Hiiraan iyo bariga gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud inteeda badan iyo Mudug waxay ku jiraan gacanta dowladda. Marka qodobka ku saabsan guulahaas sidaasay u tahay. Waxaan rabaa dhinaca uu ka tilmaamay saaxiibkeen xildhibaan Gaagaale, waxaad moodaa dhinac ka gedisan inaan ka arkayo, oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalku wuxuu ku socdaa qorshe iyo istaraatiijiyad. Marka waxaan isleeyahay dagaalkoo runtii ku bilowday kacdoon shacab iyo ciidankiioo garab galay waxay u baahnayd inuu waqti qaato, dagaalkana uuna kaligeen noqon, oo runtii sida aad la socotaan waxaa dalka inay ka baxaan la rabaa ciidamada ATMIS 2024 December. Marka in si mugle loo galo dagaalka oo hadda wixii ka dambeeya uu xoog yeesho, sidaas hadda ay ku socotaa. Marka dhinaca oo dib xureynta ama gacanta dowladda inuu dhulka kusoo laabto, runtii wax badanaa laga qabtay. Waxaan la qabaa in ammaanka caasimadda gaar ahaan uu wax badan laga qabtay. Marka saaxiibadayaa si fiican ka hadlay. Waxaa muhiim ah
Waxaad tiri ammaanka caasimadda wax badan in laga qabtay ayaan la qabaa. Maxay tahay waxa amniga la qabtay caasimadda oo la taaban karo haddii qaraxyo dhacayaan weli Muqdisho, hoobayaal ay ku dhacayeen Ramadaanka xilliyadii dambe, oo weliba guryo dad mas-uuliyiin ay degan yihiin ay dad ku dileen? Amniga caasimadda ee la taaban karo in wax laga qabtay maxaa ka sheegi kartaa?
Magaalada Muqdisho waxaan joogaa muddo aad iyo aad u badan, dagaaladan iyo ka horba waan joogay. Marka waxaad moodaa Ramadaanada qaar oon soo marnay, waxaa dadka joogay Ramadaankii qolada Shabaab ay u bixiyeen Nihaayat Almuctadiin iyo wixii ka dambeeyey iyo dhibabkii dhici jiray, hoteeladii la geli jiray, dilalkii fara badnaa oo dhici jiray iyo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay waxay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Kaloo muhiima in Soomaalida ay ku heshiiyeen qaab dhismeedka uu yeelanayo ciidanka Soomaaliya, ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo dhan, oo ay ka mid tahay ciidanka xogga dalka, booliska Soomaaliya, booliska heer federaal, booliska heer dowlad goboleed, heshiis lagu gaaray. Waxaa kaloo oo muhiim ah in la sameeyey xilligaas kooban ciidamo fara badan la tababaray oy shaqadiiba soo galeen, ciidanka ka yimid Uganda oo magaalada caasimadda
ammaankeeda ma leeyihiin ciidamada la tababara tayadooda markii la fiiriyo? Ilaa Soomaaliya ciidamo waa loo tababaraa, way badan yihiin ciidamo la tababaro, tababar loo soo xiro ma yara intii la maqlayay, laakiin xagga waxqabadka.
Waxaan shaki lahayn oo aad la socotaa adiga, dhegaystayaashuna ay ka warqabaan, ciidamada Danab oo hadda lasii kordhinayo oo ra-iisul wasaaruhu bishii February uu usoo xiray tababar, kuwa kalena hadda u socdaan, ciidamada Gorgoro ayagana la tababarayo, kuwa ka yimida hadda Uganda iyo kuwa dalalka kale oo saaxiibadanaha ay noo tababarayaan. Runtii tababarkaas wuxuu leeyahay quality aad iyo aad u fiican, waxaana runtii muujinayay dagaaladii, sida saaxiibkay professor ku uu sheegay, dagaaladii ka qayb galeen ciidamadaasi ayagoo keligooda dagaalamayo, ka hortegayo markii ugu horreysay ama si fiican dhulal badan gacantooda kusoo celiyey ay wadaan. Marka waxaan rajaynayaaba Soomaaliya waxaa niyadoodu niyad weyn ay u qabtaa in 2024 bisha December ay suurtagal tahay in la wareegaan ammaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhisaya iyo ciidamada kale sida booliska iyo nabad sugidda ee la dhisayo in ay door weyn ka qaadan doonaan. Marka dhinaca ammaanka waxaan leeyahay howl weynaa laga qabtay.
Dhinaca siyaasadda waxaan rabaa si gooniya inaan u qaado oo aan u imaado dhinaca amniga. Haddii aan mar kale Gagaale dhinaciisaan fiiriyo dagaalkan, dadka qaar ee amniga ka faallooda waxay ku sheegeen in dowladda uusan diyaar u ahayn ee dagaaladan dhulka ballaaran lagu qabtay, sida oo hadalka u dhigay Cabdulqaadir Barnaamij, ilaa 80-ka deegaan ay dowladda gacanta ay ku dhigtay.
Dadka deegaankaa dagaalamay, inkastoo ciidamada dowladdana markii dambe ay kusoo biireen. Marka la fiiriyo dagaalkan, ma la dhihi karaa sidii la rabay oo dowladda wax u qorsheynaysay ayuu u dhacay, mase waa mid shacabka ka yimid oo dagaalka sidaasaa lagu galay?
Runtii waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii horta dagaalka waa wada ognahayoo waa dagaalku madaxweynaha markii uu xilka la wareegay iyo bilowgiisa iyo siduu ku bilowdaba waan wada ognahayoo dabcan ma islihin aada looguma diyaar garoobin, laakiin waa arrin shacabka ka timid, dowladduna ay awood siisay, ay garab istaagtay waay. Midda kale oo walaalkay la qabo oo su-aasha aad hadda su-aalayso ah ciidanka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Dabcan waa saanad iyo tababar iyo muraal. Marka saanadii ciidankeena waa ku yaryahay, laakiin hadda waxaan u malaynaa labadii kale inay kulansadeen. Marka waxaa ila tahay ciidanku inuu wax badan qaban.
Marka miday dowladda Soomaaliya u diyaarisay miyaa loo arkaa?
Ha, dowladdu aaday u diyaarisay ciidanka, niyadna waa muraal ahaanna waa garab istaagtay runtii, oo lama dhayalsan karo, oo waa wax aad aan ugu ammaanayno. Ciidankuna muraal ahaanna waa diyaarsan yahay, tababar ahaanna way diyaarisay, laakiin waxaa ka dhiman saanadii ay uga adkaan lahaayeen, ay uga awood badnaan lahaayeen nimankan kasoo horjeeda.
Waa gartay. Axmed Cabdi Haadi, mar kale haddii aan dhinacaada soo fiiriyo, waxaa jiray dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo Puntland ayaa hadda dowladda sanadkan hore ay siyaasad ahaan aysan weli isfahansanayn. Arrintaasi qudheeda soo maaha culays dhinacii siyaasadda ah oo la dareemi karo oo ka hor imaanaya halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheikh uu doorashada ku galay oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah? Haddiiba sanadkii ugu horreeyey weli isfaham la-aani uu soo baxay, meelaha qaar uu ka soo baxayo, 3da sane ee soo socota ee doorashooyinkii la aadayo oo siyaasaddii dalka waxyaabo badan laga hadli doono, soo arrin kaloo culayskeeda la maaha?
Horta si guud Soomaalidu waa inay u ogaato dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya ayaaba marka la qeexayo qeexitaankiisu khilaaf ayuu ka bilowdaa. Khilaafyadaadi aaday u badan yihiin. Waxa Puntland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan waxaa laga yaabaa inaysan ahayn arrimo siyaasadeed oo dhismaha dowladda Soomaaliya muhiim u ah, ay tahay rabitaanka madaxda labada dhinac inay yihiin oo laba qof ay iskhilaafsan yihiin. Laba maamul ama laba dowladood inaysan iskhilaafsanayn ayay u badan tahay. Haddana saasay tahay, de waxaa laga soo qaadaya waaqic oo de markastoo khilaaf uu yimaado waa caqabad hanaan dhiska dowladnimada ku saabsan, gaar ahaan marka la rabo in la galo heshiisyo arrimaad sheegayso doorashadu ay kamid tahay, marka la rabo heshiisyo in la galo dhamaystirka dastuurka iyo kombolishkiisa, marka la rabo in laga hadlo, marka ay tahay ciidamada heshiiska lagu heshiinayo. Tusaale oo kale, saad la socoto barnaamijka dhismaha ciidamada Soomaaliya London 2017-kii ayaa lagu heshiiyo Somali waxaa la security architecture ayaa loo baxay qaab dhismeedka ciidamada Soomaaliya. Laakiin maamulkii markaas joogay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo tiimkiisii hal xaba maysan ka fulin oo waa hor istaageen, oo ayagu maysan u arkeynin in nidaamka ciidamada la federalize garaayo, laakiin in la central in dhexda lagu hayay rabeen dowladdii hore oo kale maarata hal kamid hal kala kamid in lagu hayay rabeen. Hadda marka xitaa heshiiska hadduu yaalo, haddii rabitaankii siyaasadeed ama wax loo yaqaano political willkii uusan ka jirin dhinacyada, waa caqabad dhinaca ka taala. Maxaa lagu xalin karaa? Waxaan isleeyahay waxaa lagu xalin karaa horta waa midoo Puntland mar dhow doorashay geli doonta ayada nafteeda, oo doorashaa usoo socota. Waxaa laga yaabaa maamulka qaabkay aragtida ay ka qabaan siyaasadda oo hadda jooga oo rabitaanka shaqsiga laga yaaba inuu ku dhisan yahay in uu isbedel ku yimaado, qaab si kale u arkay inuu ku jiro. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka ilaa hadda afar entity oo kale ama afar qoloo kale ay haysta, inkastoo ayaga maamul goboleedyada naftoodana caqabad ay ka dhex jirto qaabkay u dhisan yihiin iyo dadka ma loo dhan yahay iyo yaa qofka meesha maalinkiisa ma iska jooga, doorasho asiga naftiisa ugala dooda ay ku salaysan yihiin. Marka waa iska caqabad guud marka loo fiiriyo, laakiin waa khilaafka siyaasiga wuxuu kamid yahay qayb kamid ah dabeecadda siyaasadda Soomaaliya. Taas waa qodob. Qodobka laakiin oo madaxweynuhu ku dhaliilan yahay ma aha Puntland maxaad isku khilaafsantihiin. Waxaa laga yaabaa saan kuugu bilaabay khilaafka inuusan asagu mas-uul ka ahayn, laga yaaba in dhinaca kale Puntland uu ka socdaa laga yaabaa oo gardarrada anagu hadda yaa gardaran iyo yaan gardaran ma sheegin, laakiin meesha dhaliisha ay ka jirto waxa weyaan war nimankii kula soo halgamay oo bulshada rayidka kamid ahaa oo indhaargaradka kamid ahaa oo xisbiyada siyaasadeed kamid ahaa oo madaxdii mucaaradka kamid ahayd oo jasiira wada joogteen, maxaa dowladda wax uga siin weyday saaxiibo? Ilan systemka waa lagula dhistay, moogtahay. Tomorrow haddii dadkii markaa ay maxaa la yidhaahdaa ay kala irdhoobaan, waa dhibaato. Marka madaxweynaha masalada lagu dhali karo waxa war dadkii wax kasii xukunka dadka wax kasii. Waxaa kaloo sameysaa qabiilada U xaqsoor oo u qaybi. Qodob kalea jira marka aan rabo inaan ku daro oo dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya. Soomaaliya saa la socoto dal oo xadaar ahaan siyaasadeed kore maaha. Waxyaabaha adduunka laga mamnuucayna waxaa kamid ahaa qaraabaysiga ama qaraabakiilka systemka dowladda in lagu soo daro. Tusaaloo kale, madaxweynuhu habeen dhaweyto wuxuu qabtay, maxaa la yahaa, madal. Wuxuu yidhi: aniga maadaama madaxweynihiin aan ay doorteen, faamiliga iyo caruurteydana systemka inay kamid noqdaan in laygu ceebeeya maaha. Faamiligiisa iyo caruurtiisa haddii adduunka hore maray oo kale ayagu intay usoo tartamaan siyaasadda ay competence iyo aqoon ay leeyihiin, asagoo ayaga asaga ka madax banaan ay ku heli karaan, ceeb kuma laha. Laakiin hadduu asagu shaksiyan awood uu ku dartii ay wax ku heliyaan, masaladaas masale ceeb buu ku leeyahay. Waxay
Aragtida waxaa tiri siyaasadda la xiriirta dadkii mucaaradka la ahaa shalay ee Muqdisho la joogay, dowladda hore la dhaliilayay, waxay siyaasadda inuu wax ka siiyo, laakiin hogaamiye kasta marka uu talada qabto falsafad hogaamineed ayuu leeyahay, dad kala shaqeeya ama xisbi ku dhowna waa jiraan. Taa miyaanay kuu muuqan weliba marka siyaasad ahaan loo fiiriyo?
Su-aashu markaa waxay tahay, marka aan xaalad nooceeha ku jira weyaan, dalkeenu nugeyl siyaasadeedu ku jiraa, axsaab siyaasi xoog badan oo culture markay wax ku guuleystaan looga dambeynaya malaha. Baash waxa weyaan isku baraxtir.
Cabdulqaadir, barnaamij dooda Axmed Cabdi Haadi waad maqlaysaa, maxaa kaaga baxay arrintaas?
Waxaa muhiima horta qaybta ah in dalka uu iswato. Runtii waxaan isleeyahay shirka ama golaha wadatashiga qaranka dhowr maruu qabsoomay, waxayna tahay runtii arrin muhiim u ah horumarka dalka, dalka inuu isla socdo oo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe isla socdaan. Shirarkaas waxay ka dhaceen Muqdisho, waxay ka dhaceen Baydhabo. Heshiisyo aad iyo aad muhiim u ah ayaa intoodii badnayd laysla wada gartay, kuwo kalaa sii dhiman. Dowlad goboleedka Puntland oo runtii muhiim u ah oo hooyadii federaalka ah yaa qaybihii dambe ka maqnayd shirarkaas. Iyadana kii ugu dambeeyey Baydhabo waxaa lagu heshiiyey, laga yaabaa maalmaha soo socday inay aadaan madaxweyneyaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo waxaan rabaa madaxweyneyaasha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay aadaan Puntland oy la fadhiistaan madaxweyne Saciidani, runtii si arrinta loo fududeeyo, sidaasoo kalena si dalku wadar ogol uu noqdo. Qodobkaas waxaan isleeyahay iyadana waxbaa ka bilaaban waana socdaa. Qaybta kale oo siyaasiga ah runtii oo saaxiibkay profesorka uu sheegayo, tusaale waxaan hayaa hadda dad badan oo mucaarada oo mucaaradkii ugu caansanaay xilligii 5-tii sano lasoo dhaafay ka mid ahaa, dowladdii hore aada mucaarad ugu ahay, inay ay xilal madaxweynaha aada ugu dhow ay haayaan oy leeyihiin la taliyaal, saaxiibadoodii ay yihiin dowladda qeybaheeda kala gedisan howlwadeena ay ka yihiin. Waxaan isleeyahay ilaa hadda oy sanadkii koobaad tahay wax badan oo dhinacaasa waxaan isleeyahay mucaaradnimo xoogan hadda dalka kama jirto, oo waxaa lagu jiraa xaalad degan, lianna dowladda iyo markii la qiimeynayo cumrigeeda hal sano waa wax yar waa markii la fiiriyo. Marka waxay ila tahay dhinacaas ilaa hadda culays badan oo ka jiro runtii ma jiro. Waxaana caadi ah sida aad u sheegtay adiguba, madaxweyne kastoo yimaado wuxuu leeyahay ajendo, wuxuu leeyahay dad 4-tii sano ama 5-tii sano asaga garab taagnaa. Dadkaasna waxaa dad la mid ah oo qiimo badan runtii oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay arkayeen qof kale inuu madaxweyne noqdo. Marka in dadkii aadka ugu dhowaa iyo runtii dad kale oo aanan asaga markaas taageeraynin uu systemkii ay ku jiraan hadda oon wada ognahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusaale oo uu yahay. Waxaa xataa xusid mudan madaxweynaha dad xildhibaano ah oo kasoo horjeeday markii uu madaxweynenimada raadinayo oo codkoodu inay dhinac kale aadeen aan ognahay ayaa hadda waxay hayaan jagooyinka ugu muhiimsan ciidamada qalabka sida laysku yiraahdo guud ahaan, oo xildhibaannimadii ka tegay oo aaday inay qaranka ugu shaqeeyaan qaybihii ah ciidanka. Marka waxaan ka wadaa hadda xilliga aan joogno, xilligii waxaan ku jirnaa dib u xureyn culusaa dalka ka socoto. Marka waaba yar tahayba dooda oo ku saabsan siyaasadda.
Haddii aan hadalkaada si guud u fasirno, marka waxaad leedahay aragtida Axmed Cabdi Haadi uu qabo ee ah in siyaasadda madaxweynaha dadkii la socda uu kusoo koobay xilalka Iyo in dad gooniya oo siyaasadda wax u qeybiya adi si ka duwan ad u qabtaa, sooma?
Absolutely, waxaa caadi ah qof kasta oo qofkaas murashaxa ah la shaqeeyey in badanoo ka midana inay jago helaan, dad kalena la ingeygareeyo ay la qabtaan hawsha. Intaasna waa jirtaa. Dadka dhanna xataa dalka uma fiicno inay dadka dhan wada noqdaan dad oo jago la wada siiyey. Yani sunnada Ilaahay iyo horumarka adduunkaba lama socotaba.
Wax yaraan, Cabdiqaadir, aan ka dhex galo. Horta sidiisaba madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii koowaad forever oo mar labaad xukun ku soo laabtay. Anu markaan leenahay dadka xukunka laga qaybgeliyana, laba falsafadoodaan ku dhisinaa. Falsafada koowaad waa midda asagu uu kambeynka siyaasadeed ama ololaha ku soo galayahay, Soomaali heshiis ah ya dunidan heshiis laha. Markaa Soomaali heshiis ah waxay ka dhigan tahay Soomaali xukuumadda iyo systemka asaga uu wada inay u dhanaadaan. Taas waa qodob, waa iska falsafo. Laakiin qeybta danta Soomaaliyeed ay ku jirtaan ka hadlayna anaga. Tusaale oo kale, madaxweynuhu muxuu rabaa horta? Madaxweynuhu wuxuu rabaa tusaale oo kale inuu sharcigii kala dambeynta soo celiyo, law and orderkii inuu soo celiyo. Wuxuu rabaa inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Wuxuu rabaa inuu quluubta Soomaalida oo qeybyada kala duwan oo shacab iyo siyaasiyiinta wada hantuu rabaa. Annaga markaa doodanadu waxa weeyaan dadkaas inuu wax siiyo oo systemka dowladda ay executive-ka ay ka mid noqdaan ama howlfulinta ay ka mid noqdaan. Asaga macnaa dantiisa markaan ka hadlayno, macnaa iyo legacyga hadduu dhaxal raba inuu ka tago, asaga horta u fiicneed doodaas. Marka anaga meeshaas gelina waa qodob. Qodob number two-na, Cabdiqaadir dooduu ka hadlayo oo ahaa dabeecadda ka mid ma aha in oo ama qofka ajenda gaar uu leeyahay. Marka la leeyahay ajenda gaar uu leeyahay, inteed joogtaa adiga? Ma Trump baa tahay? Ma Ingiriiskaa joogtaa? Ma waxbaa intaad suuqa la shirtagtay adiga oo shacab popular kugu doorteen dadka dhan aa leedahay mashruucaasaan fulina, xisbi baa leeyahay? Siyaasadda Soomaaliya hadday samaysmaysaa, soo ma? Marka anagu doodanadu waxa weeyaan ama doodaydu waxa weeyaan waa dooda dad danta dadka dan dadka danta dadka guud ee Soomaalida ay ku jirto. Marka ma qaba aniga marka anagu Soomaali nahay caadi ahaanba horta sideenaba dadka madaxda noo run ooma sheegno, mogtahay, oo waa caqabad weyn oo na haysata. Markaan waxaan is leeyahay madaxweynuhu arrintaas ha ku baraarugo. Midda labaad, sidiisaba dowladdu waa bilow. Marka la leeyahay bilowga wax lagu qiimeeyaa, taan kuu sheegay bilowga wixii ritiga saanqaadkiisa hore, maxay maamahdii
Waa gartay. Ratiga hore, ratiga dambe saanqaadkiisa.
bilowga asalka ah. Markaa waa ka dhabaxan.
Waa gartay. Waxaan rabaa dhinaca Gaagaale dooda inaan qayb ka siiyo. Aragtida labadan qof ee nagala qayb galaysa ee dooda waad u jeedaa, laakiin waxaan rabaa madaxweynaha khudbadii ama dadkii uu la hadlayay dhowaan Muqdisho waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah 2026-ka Soomaaliya ay ka dhici doonto oo laga gudbi doono hanaankii dadbanaa ee wax lagu dooranayay. Sanadkan waxa uu dhammaanayaa iyadoo Soomaaliya guddigii doorashooyinka uusan u dhisnayn. Maxaa hadalkaas madaxweynaha lagu tilmaami karaa ad leedahay?
Waxaa lagu tilmaami runtii arrintaas waa aragti fiican, laakiin waqti dheer iyo waxay u baahan tahay culays badana ka horreeya. Waxaan ognahay Somaliland markii labadii gobol ee xornimadii ay dhacday, koonfurtii iyo waqooyiga israacoodii, wixii ka dambeeyey tabasho ay qabto ayay qabtay. Tabashada siyaasadeed waa ka dhib badan tahay dee tabashooyinka kale, oo waa arrin aada u adag. Runtii aniga waxaan qabaa Somaliland way maqan tahay oo waxay rabtaa in meel wax lala dhigo. La-aanteed ma dhici karto qof iyo cod. Kala maqnaashada hadda Puntland oo kale khilaafkeedu waa iska sii muuqmuuqdaa, waa suuragal inuu iska dhammaado. Sida Haadi uu sheegay saaxiibkay, waa ognahay oo xitaa tiimkii oo maaragta ka soo horjeeday Nabad iyo Nolol way ku kala maqan yihiin siyaasadda oo ma wada socdaan. Marka siyaasaddu waxay wakti badan ayaa hor yaalla madaxweynaha runtii, oon anigu aan dhihi karo si uu ku soo koobo intaas intuu soo koobo iyo waktiga 3da sanaha u dhiman oo qof iyo cod gaarsiiyo waa aad ayay u adag tahay. Marka aniga aragtidayda waxay la tahay inayna suuro gelaynin.
Maxay kula muuqatay inay suuro galeen? 3 sanaa la haystaa, waa waqti badan, soo maha?
3da sano waa ku sheegay, waa kuu kala sheegay. Waxaan ku yidhi Somaliland waxay ka mid tahay qof iyo codka dadka la rabo inuu galo, waayo Somaliland aan ka tegaynaa inta kale codki laga qaadaa arrin fudud maaha.
Aadaan u gartay.
Puntland kama dhib yara markii runta laga hadlo, macnaha dadku inuu ka wareegto maaragtay waxa xaqiiqda ma aha.
Waayo Puntland waxay qabtaa inta Soomaaliya iska raacayso, annaga dastuurka aan dhiganay ayaan haysanaynaa. Hadday israaci weydana waa istaagaynaa. Wax yar ayay ka sokaysaa mararka qaar aad is leedahay Somaliland. Marka in heshiisu wax laysla wada ogol yahay ay dhacaan ayaa waxay ku dhici kartaa qof iyo codna inay timaado.
Cabdulqaadir, dhinaca doorashooyinka marka aad fiiriso, sanad uusan guddi doorasho dhisnayn, madaxweynehi waxa uu yidhi doorasho qof iyo codaa 2026-ka qabanayna, taas suuragal ma tahay?
Waxaan rabaa saaxiibadayna aan la wadaago, iyagana ay og yihiin, runtii waa dad aqoon-yahana iyo siyaasiyiin. Waxaa noo dejisan xeerka doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka, xeerkii lagu dhisay. Dhismaha guddiga oo 9 xubnood ka kooban waqti badan uma baahno hadda, xoogaa in lasii hormariyo nambarkooda lasii badiya xataa suurtagal ah. Waxaa kaloo oo dood culus ay ka socotaa oo runtii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe intooda badan laga wada hadlihaa qaabka doorashada Soomaaliya ay noqonayso.
Laakiin shaqa loo baahan yahay Soomaaliya.
Horeyna runtii wax badana wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay ka shaqeeyeen beri hore qaababka doorashooyinka. Marka arrimo farsamo uun besa ka harsan waxay la tahay ee fadhiisinkeeda.
Waxaan rabaa gabagabadii aan soo gaarnay, inagoo soo koobayna sanadkan, anagoo ka tusaale qaadanayna 3da sane ee soo socota, maxaa laga filan karaa dowladdan inay la timaado?
Runtii horta anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa in badan wadanka nin joogay oo xoogaala waaye. Usha meeshuu ku tuuray waa qof iyo cod waa leeyahay, laakiin doorashadii hadda horta doorashada haddaan idhaahdo doorashadii hadda dhacday doorasho ka fiicana dhici doonta, laakiin qof iyo codna ma gaarsiin karo. Anugu horta taasa meeshaasaan dhigaya. Tan kale amniga waxaan isleeyahay meel fiican uu gaarsiinaya, waayo qaabka hadda uu u dhaqaajiyey halkii sano, halka sanoo dambe oo soo socda wuu kasii fiicnaan doontaa. Marka waxaan isleeyahay iftiin fiican iyo meel fiican sidii la rabayaan la waxgaarsiin, laakiin ayay gaari doontaa Soomaaliya.
Sanadkan iyadoo laga tusaale qaadanaya, Cabdulqaadir, 3da sane ee soo socota maxaa lagu qiimeyn karaa?
Waxaan isleeyahay rabaa inaan ku daro waxyaabihii waxyaabihii la qabtay runtii oo aad in loo kor istaago u baahan.
Waqtigana aad oo noo haya.
Waxaa ka mid a sharciyada faraha badan ee baarlamaanka Soomaaliya markii ugu horreysay runtii wakhtigaas kooban uu ku baasgareeyey, oo sharciyadaas qaarna ay runtii aad iyo aad dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ay saameyn weyn ku yeelanayaan. Waxaa ka mid a sharcigii NISA, waxaa ka mid a sharciga la dagaalanka argagixisada, waxaa ka mid a sharciyada hay-adda socdaalka, xogta, waxaa ka mid a sharciga tamarta oo korontada iyo waxaasoo dhan quseeya. Marka waxay la tahay shuruuc fara badan ayuu baarlamaanku uu baasgareeyay.
Maxaa la filan karaa filashada?
Waxaa kaloo jirto runtii intii hadda lagu jiray ama dagaalada ama abaarta lagu jiray in hay-addii maareynta musiibooyinka oo SODMA, wasaaradda arrimaha guduhu ay door weyn inay ka ciyaartay, dib loo hagaajiyey, xoog yeelatay, ay runtii ay si xoogan u shaqaynayso. Maalmahan waxaa runtii dowladeennu, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda ay qabatay iyo safiiradeenna jooga Suudaan iyo Etoobiya ay door weyn iska saareen inay dadkeenii Soomaaliyeed ay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ee ka yimiday arrimihii ka dhacaya dalka Suudaan kasoo cararay. Waxaan isleeyahay oon la qabaa xildhibaanka in sanadaha soo socdo guulo waaweyn laga keeni doono dhinaca ammaanka. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa laga cafin doonaa deynta. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa laga qaadi doonaa oo dhibka ciidankeena haysta uu yahay hubka in laga qaado cunaqabataynta saaran ilaa 91-dii ilaa haddana saaran. Waxaan isleeyahay arrimaha oo adeega ay dowladdu ay gaarsiinayso, ama ha ahaato dhinaca stabilizationka ama xasilinta oo gargaarka iyo ceelal loo qodo dadkii iyo iskuulo loo dhiso iyo xarumihii adeega dowladdu la gaarsiiyey shacabka, inuu sii badan doono ayaan qiyaasayaa 3da sano. Waxaan isleeyahay Soomaaliya oo ayaduna heshiis ah, adduunkana la heshiisa inaan gaari doono, iyo Soomaali deyntii laga cafiyey, horumar oo ka bilowday iyo maalgashi. Waxaa la socotaan oo dalka ka dhacay shirka maalgashiga adduunka oo dad badan iyo dalal badan ay kasoo qayb galeen, ay shirkada kasoo qayb galeen. Marka dalku inuu aadi doono dhinac inaan saadaal fiican ay muuqato.
Saadaal fiican ku muuqan. Axmed Cabdi Haadi, sanadkan adoo ka fiirinaya, maxaa la oran karaa tallaabaqaadka dowladda sanadaha soo socdana waa la filan karaa?
Horta waxaan isleeyahay aniga oo meeshay ku dhammaanaysaan tegeyna sanada soo socda, xitaa ma fiirin dhamaadkan fiir. Hadda waxa ugu dambeeyaan samayno maadaama sanad koowaad aan qiimeyno waa dhamaadka. Dhamaadka waxay la tahay Haddii hal qodob uu dhaco oo aan isleeyahay insha Allah waa dhacayaa, oo Soomaali wax weyn u qabana oo dowlad dhiska Soomaaliya wax fiican uu noqon karo, oo ah in gobolada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan koonfurta ay hadda joogaan Al-Shabaab lagu xereeyo, oo magaalooyinka booliiskii la geeyo, oo nidaamkii dowladnimada dib loogu soo celiyo, waxbarashadii la geeyo, systemkii loo bilaabo calashaan lamooda geen kara loo bilaabo, oo hidilo soo noqo, dowladda Soomaaliya xuduudda ay tagto oo state Soomaaliya noqoto, sovereignty wax loo yidhahdo, gobonimada dalka dib loo soo celiyo, magaalada Muqdishona ay amni noqoto, wadooyinkii la isku furo, dadku ay safri karaan. Saa la socdo, dadku ma safri karaan koonfurta jooga, Baydhabo laguma tegi karo, maxaa la yihahdaa, gaari. Al-Shabaab baa dhexda joogo oo badeecadii gubaya, waa diyaaradaha dadku ku tagaan. Diyaaradaha hadda xoog yeesha dalka waxaa keena dalka sooma safri karo. Wadada hadda oo Balcad iyo Jowhar iyo wadada Afgooye dhibaatada lagu dhis waa inta qarax, inta qofka ku dhimatay, inta la isku midaamiyey. Wadooyinkaana ay dhismaan oo dowladaha maaragtay caawiya la weydiiyo, wadooyinkan isku xira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ilaa waqooyiga iyo kuwan xeebaha maray iyo kuwa dhinaca kale koonfurta taga, waxaas ay suurtagalaan haddii xoogga la saaro, amnigan xoogga la saaro. Arrintaas waa arrinta Soomaaliya oo dhan ay ku naaloonayso hadday dhacdo weeyaan arrintaas ay ku naalo. Insha Allahna waa dhici doontaa. Madaxweynahana waxaan ku dhiirigelinaa oo aan ku xoojinaynaa oon garabkiisa lagu taagay qofka Soomaaliya damiir leh inuu arrimaha amniga xooggaas u saaray halkii sano oo halkaa kasii wado. Midda kale oo dhici karta markaa scenario dhici kara waxa weeyaan in arrimaha siyaasaddu xogaa ay mugdi kalaan. Maxaa yeelay anigu waan ogahay magaalada Soomaaliya qeybaha kala duwan dadka waxgaradka, intellectualka, siyaasiyiinta waxaas dhaliilay qabaan dhinaca siyaasadda iyo qaabka loo qeybsado, qabaalka sida loogu qeybiyey, hoos hoos marka xitaa loo fiiriyo. Arrintaas marka inay xoogeysato ma fiicno. Madaxweynuhu arrimo fiican oo siyaasadeed uu sameeyey a jiro, oo cultureka siyaasadda hore ka jiri jira oo ahaa hebelaa haysta. Horta mashruuca waa soo afjaray oo hadda Xasan waxyaabaha lagu eedeynaya hebelaa haysta ma ka mid ah. Arrintaas naftiisa inuu sii wado value yeesha aad u fiican tahay. Waxaan kaloo qabaa hal talo ugu daraa madaxweynuhu: dadka aad dooranayso, falsafada aad ku dooranayso, criteria aad ku dooranayso, review gara ayada nafteeda. Waxaa jira aqoonyahan badan oo dhaqaalana kaaga baahnayn, lacagna kaaga baahnayn, iyo dad waxa weeyaan soo shaqeeyo adduunka kale kasoo shaqeeyo, hadda rabo dalka inay contribution ku daraan. Bal dadkaana la xiriir oo meel lagaala taliyo center oo ilaa adigu keligaa ma talin kartid. Haddaad rabto waa in waddo oo dhaxal leed inaad ka tagto. Intaasaan leeyahay aniga.
Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale, Axmed Cabdi Haadi, Cabdulqaadir Barnaamij, aad ayaad umahadsanteen dhammaantiin. Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Intii aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa Cabdilcasiis Barrow oo idileh nabadgelyo.